Iska warma, magacayga waxaa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Ujeedada casharka maanta waa inaad barato sida loo weydiiyo su'aalaha yes, no markaad isticmaalaysaa ficilka do. Samee af Soomaaliga. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo yes, no ama yes, no questions. Af Ingiriiska waxaa jira laba siyaabo ayaa la jawaabi karaa su'aalo yes, no ama yes, no questions. Waa la oran karaa haa, yes, ama maya, no. Marka su'aalo yes, no aad weydiinaysaa, waxaad ku bilaabaysaa ficilka do. Af Ingiriiska hal ficil ayaa la bedeli karaa jumlad kasto bis. Markaad weydiinaysaa su'aalaha yes, no, kaliya ereyga do ayaa la bedelaa. Asalka ficilka lama bedelo. Marka su'aal yes, no ayaad weydiinaysaa, waa inaad ku darto ereyga do ama does mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga do ama does. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no, yes, no questions markaan isticmaalaynaa ficilka do. Ficilka do waxaan ku bedelaynaa present tense. Do I do? Miyaan sameeyaa? Do you do? Miyaad sameysaa ama miyaad sameysaan? Does he do? Miyuu sameeyaa? Does she do? Miyay sameysaa? Does it do? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Do we do? Ma sameynaa? Do they do? Miyay sameeyaan? Marka su'aal yes, no aad weydiinaysaa, markana past tense ayaad isticmaalaysaa, waa inaad ku darto did mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga did. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no markaan isticmaalaynaa ficilka do. Ficilka do waxaan ku bedelaynaa past tense. Did I do? Miyaan sameeyey? Did you do? Miyaad samaysay ama miyaad samayseen? Did he do? Miyuu sameeyey? Did she do? Miyay samaysay? Did it do? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Did we do? Miyaan sameynay? Did they do? Miyay sameeyeen?